Somaliland waxay la midoobaysaa Soomaaliya, waana lagu qasban yahay in wax walba wada hadal lagu dhammeeyo. Sidaasi waxaa leh Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a xildhibaanada maamulka Somaliland. Sidaasi waxaa leh Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a xildhibaanada maamulka Somaliland, lagana soo doorto gobolka Awdal State ee doonaya in uu la midoobo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaan Maxamed Abiib markii uu hadalkaasi ka dhawaajiye kadib, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ninkan u goodinayay. Qaarkood waxay ku taliyeen in la dilo oo siyaabo farsamaysan loo dilo Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama uu yidhaahday ay ku xadgudbayo qarannimada maamulka markaasi iskiid isku magacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxay, laakiin horey loo dhihi jiray maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood kaga dhawaaqay in la dhisi doono maamulka markaasi Awdal State oo kamid noqonaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin tan iyo markii ay arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ka dhawaajisay, durbaba waxaa la dareemayaa guux weyn oo ku aadan dhismaha maamulkan, oo bilihaynu soo dhaafnay ay ka taagneed colaad weyn oo u dhexaysa xukuumadda maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dadka markaasi degan magaalooyinka Boorame iyo Saylac, kadib muran ka dhashay buug lagu sheegay Xeer Ciise oo la doonayo in lagu qabto Saylac oo markaasi ka tirsan Awdal. Laakiin dadka markaasi gadabursiga ee dega gobolka markaasi Awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay doonistii markaasi qaar kamid a dadka halkaasi degan ee ahaa in magaalada Saylac ayagu gaar ay u sheegtaan. Markii ay arrimahaasi yimaadeenna, waxaa soo ifbaxay dagaal maalmo qaraar qaatay, kaasoo ka dhacay magaalada Boorama. Ciidamadii maamulka Somaliland waxa ay beegsadeen isbitaallo iyo sidoo kale goobo kale oo daryeel oo caafimaad, halkaasina waxay ku dhex dileen ku dhowaad 50 qofood oo shacaba, halka boqolaal kalena ay ku dhaawaceen. Iyadoon weli laga soo kabsan arrintaasi ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka faa'iideysanaysaa khalalaasaha amni xumo iyo sidoo kale qanacsanaan la-aanta dadka dega gobolka Awdal State, iyadoona xildhibaanada federaalka iyo wasiirada kasoo jeeda gobolkaasi ay karkarinayaan sidoo kale in la aqoonsado gobolka Awdal State, islamarkaana uu noqdo maamul kamid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasina uu uga soo baxo gacanta kooxda markaasi gooni ugoosatada ee maamulka Somaliland. Haddii markaad ogeydeen Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada kasoo jeedo ee laga soo doorto, aan idhaahdee, gobolka Awdal ee xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kamid a oo horey qadiyadan u riixaya, hadda waxay gaartay golaha markaasi xildhibaanada ee maamulka Somaliland, waxaana u ololeynaya aqoonsiga Awdal State Xildhibaan Maxamed Abiib oo marar badan Hargeysa lagu xiray kadib markii uu qanacsanaan saa-ida u muujin waayey xukuumadda maamulka Somaliland. Hadalkii ugu dambeeyey ee xalay kasoo baxay Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si toos u taabanayay in la aqoonsado Awdal State, lagana laabto waxaa loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka ay Awdal ka go'do, horena Waqooyi Bari uga go'day, noqonaysa gobol yar oo Soomaaliya dhexdeeda ku yaalo, maadaama juqraafi ahaan labada dhinacba ay kaga beegmayaan gobollo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostaga. Haddaba hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib ma laga dhabay doonaa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti ma geli doontaa sidii loo dhisi lahaa gobolka Awdal State oo noqonaya maamul kamid ah maamulada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaas qaybta hoose faallada comitiga noogu reeb, muuqaalkan share garay, lana wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.